Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu hayana barnaamijka waxaa ka mid noqonaya hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada Ikraan oo si qiiro leh uga jawaabtay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Haddaba hooye Qaali waxay sheegaysaa in haddii Farmaajo uu sii wado is-hor istaagga uu ku sameynayo baaritaanka kiiska gabadheeda, ay u qaadanayaan in isagu uu bixiyo amarka lagu afduubtay Ikraan, sidoo kalena ay ku soo oogayaan dacwad. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayaa dacwad lagu soo oogayaa oo maxkamadda ayaa la filayaa in looga yeero, islamarkaasina wax laga weydiiye kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana qoyska Ikraan ay sheegeen in galdacwadeed ka dhana madaxweyne Farmaajo ay u gudbinayaan maxkamadda. Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa hooye Qaali oo arrimahaasi ka hadlaysa. Xildhibaan Aamina oo iyadana ah xildhibaanada Ikraan ku matesha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu ku lug leeyahay dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaanad Aamina waxa ay sheegtay in Farmaajo lagu soo oogayo dacwad maadaama uu caddaystay in isagu uu ka dambeeyo dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax, maadaama uu siriiq walba u dhigay sidii ay cadaalad ku heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu lafaguri doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya afar guddi oo la leeyahay oo muujinaya qorshaha Farmaajo ee guddiga Ikraan Tahliil Faarax uu u xilsaaray. Haddaba guddiyo badan ayaa loo xilsaaray dhacdooyin fara badan oo dalka ka dhacay, ilaa iyo haddana lama garanayo halka ay guddiyadaasi ku dambeeyeen. Faahfaahin ayaan daawadayaal idinkaga helnaa iyo waxa uu guddigan kaga duwan yahay guddiyadii hore. Qodobadaas ayaan idiin lafaguri doonaa oon idiin soo gudbi doonaa, balse marka ugu horeysa daawaday, intaanan faaqidaada qodobadaasi u gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad laagarayso, la wadaagta asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro, kusoo biirto janalkeenna adigoo sabskraibe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa markaasi si qiiro leh uga jawaabtay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku gacan seertay guddiga uu caawa Farmaajo u magacaabay baaritaanka kiiska gabadheeda, iyadoo sheegtay in kiisas ay baaritaankiisa u daba fadhiyaan guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Kuma qanacsanin mana aqbali doono guddiga uu madaxweyne Farmaajo u xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan. Waxaan ku qanacsannahay maxkamadda ciidamada oo aan horay ugu gudbinay dacwadda kiiska gabadhayda, ayay tiri hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada Ikraan. Waxay sheegtay in haddii Farmaajo uu sii wado is-hor istaagga uu ku sameynayo baaritaanka kiiska gabadheeda, ay u qaadanayaan in isagu uu bixiyey amarka lagu afduubtay. Haddii uu is-hor istaaggan uu ka waantoobi waayo, waxaan madaxweynaha ka gudbinaynaa dacwad, dal iyo dibadna waan ka dacweyn doonaa Farmaajo, ayay hadalkeeda kusii dartay hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Maama Qaali oo sii hadlaysay ayaa tiri: Farmaajo kiiska gabadheyda Ilaahay waa uga baqi waayey, gabadhiisa camal waa uga baqi waayey, inuu madaxweyne u yahay waa uga baqi waayey, laf dhuun gashay ayuu Farmaajo nagu noqday. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu gurigiisa, golihiisa iyo carruurtiisa inuu ka arko, ayay hadalkeeda sidoo kale sii raacisay hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ka hadlaysay warqadii caawa ka soo baxday ee Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, islamarkaasina uu ku saxiixnaa madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhankeeda xildhibaanad Aamina oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina Ikraan ku matesha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa ay ka hadashay warqadii caawa ka soo baxday madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanad Aamina ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu isku caddeeyey in uu ka dambeeyey dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena uu muujiyey in isagu uu ku lug leeyahay dilka iyo afduubka loo geystay Ikraan. Xildhibaanad Aamina waxa ay sheegtay in uu Farmaajo is hor istaagayo in ay cadaalad hesho Ikraan. Xildhibaanada ayaana sheegtay in markan ay dacwad ku soo oogi doonaan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama uu lugaha kaga dhegan yahay sidii ay cadaalad ku heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax Oo ku maqan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xildhibaanad Aamina waxay sheegtay in guddiga uu caawa soo saaray madaxweyne Farmaajo aysan wax badan kaga duwanayn guddiyadii hore loo magacaabi jiray, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda la garanayn meesha ay ku dambeeyeen. Waxa ay sheegtay oy tusaale usoo qaadatay dhacdadii ka dhacday gobolka Banaadir, taasi oo lagu qaarijiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqi caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, maadaama qarax halkaa uu ka dhacay, islamarkaasina loo xilsaaray guddi, guddigaasina ilaa iyo hadda aysan soo gudbin warbixin dhammaystiran oo taabanaysa dhacdadii ka dhacday gobolka iyo dilkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba agaasimayaal afar gaarayay iyo shaqaale kale oo ka tirsanaa gobolka Banaadir oo ay ku jiraan guddoomiyeyaal degmo, sidoo kalena dhaawac xoogan uu ka dhashay qaraxaasi. Xildhibaanad Aamina oo baarlamaanka ku matashay Ikraan ayaa waxa ay sheegtay in ay geed gaaban iyo mid dheerba u korayaan sidii ay cadaalad ku heli lahayd Ikraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayay ugu baaqday in uu sii wado dadaaladiisa ku aadan in ay cadaalad hesho Ikraan. Waxa ayna sheegtay in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay in uu ka hortago waxyaabaha ka hor imaanaya in ay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayayna ugu baaqday in uu ka gaabsado ficilada guracan ee uu maleegayo iyo diidmada uu ku diidayo inay Ikraan Tahliil Faarax cadaalad hesho. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno afar guddi oo la leeyahay oo muujinaya qorshaha Farmaajo ee guddiga Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa guddi u saaray inay soo baaraan arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo sababtay khilaaf aad u adag oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay labadii sano ee lasoo dhaafay magacooday guddiyo kala duwan si ay u soo baaraan xaalado abuuray hadalhayn badan oo bulshada dhexdeeda saameyn ku lahaa. Guddiyadaasi ayaan dib loo maqlin, mana aysan soo bandhigin wixii ka soo baxay baaritaanadii loo diray. Guddiga Farmaajo uu caawa magacaabay ayaa imaanaya xilli uu ka soo horjeestay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay baaritaan ku sameyso kiiskan, sida ay dalbadeen qoyskeeda iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Daahir Maxamuud Geelle oo horaantii bishan ka hadlay arrimaha guddiyada la magacaabo ayaa yidhi: "Marka arrinta la marin habaabinayo waxaa la dhahaa guddi u saara. Annaga arrinka waaye arag baan u nahay. Guddiyo badan oo layska daba sameeyey ayaa jiraan oo wax xaqiiqaha aan keenin. Marka waxaan rabnaa in guddi loo saaray aysan arrinta ku ekeenin," ayuu yidhi Daahir Geelle. Arrimaha guddiyada loo saaray waxaa ka mid ah dhimashadii, Rabbi ha u naxariistay, Cabaas Siraaji oo ahaa wasiir iyo xildhibaan oo bishii May 2017-kii lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddigaasi weli wax cad ah ma aysan keenin. Sidoo kale, kadib markii la dilay guddoomiyihii degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, Cabdixakiin Dhagajuun, bishii Janawari ee sanadkan 2021, dowladda waxay magacowday guddi baaritaan, balse weli xaqiiqo raadintii ma aysan ka soo warcelin. Haddii aan eegno qaar ka mid ah guddiyadaasi, waxaa ka mid ah qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Bishii Julaay sanadkii 2019-kii wuxuu qarax weyn ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo qaar ka mid ah agaasimayaashiisa. Alle ha u naxariistay Cabdiraxmaan Yariisow oo dhaawacmay ayaa loo qaaday dalka Qatar, halkaasi oo uu ku dhintay. Kadib dowladda waxay u saartay guddi baaritaan ku sameeya qaraxaasi, balse wixii ka soo baxay arrintaasi ayaana dadka lala wadaagin. Waxaana jiro warar sheegaya in qayb ka mid a baaritaanka wixii ka soo baxay loo gudbiyey mas-uuliyiinta dalka. Qaraxa waxaa ku dhintay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyeyaal, agaasimayaal iyo dad kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxayna tilmaameen in bartilmaameedka uu ahaa wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo maalinta booqasho ku tegay xarunta gobolka Banaadir. Dhacdada kale ee guddiga loo saaray oo aan ilaa iyo hadda warbixin laga keeninna waxaa ka mid ah askartii loo diray dalka Eritrea, kadib markii ay dhaceen isu soo baxyo ay sameynayeen dad kala duwan iyo waalidiin ka cawanaya in carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea, kadibna ay ka dagaalameen dalka Etoobiya. Waxaa la saaray guddi soo baara arrintaasi. Bishii Julaay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiintaas. Waxay dadkaasi sheegayeen in aysan war iyo wacaal ka helin carruurtoodii oo ay sheegeen in tababar loogu diray dalka Eritrea. Guddigan oo ka kooban ilaa iyo shan xubnood ayaa la sheegay inay u kuurgeli doonaan xaaladda dhalinyarada Soomaalida ee tababarka lagu qaaday dalka Eritrea, ayaa weli soo saarin warbixinta baaritaankooda.
Maalmo ka hor intaan guddigaasi la dhisin, waxaa BBC Somaali la hadashay hooyo Foos Xasan oo ka mid ah waalidiinta ay carruurta ka maqan yihiin, ayaa sheegtay in wiil uu ka maqan yahay uuna ka tegay bishii Febraayo ee 2020, iyadoo markii ugu horeysayna uu la soo xiriiray bishii Janaayo ee sanadkan, markaasi oo uu sheegay inuu Eritrea joogo. Dhacdadii 19-kii Febraayo ayaa sidoo kale ka mid ah dhacdooyinka maalintaasi. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay isu soo baxyo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo diidanaa dib u dhaca doorashada dalka. Musharaxiintaasi ayaa sheegay in rasaas lagu riday ayna kala carareen. Qaarkood oo saxaafadda la hadlay waxay sheegeen in la damacsanaa in la dilo musharaxiinta. Khilaafkaasi oo aad u cakirmay wuxuu sababay in ciidamo gadoodsan ay magaalada Muqdisho soo galaan, balse markii dambe waxaa kulmay ra-iisul wasaare Rooble iyo musharaxiinta, waxayna isku raaceen in la dhiso guddi soo baara dhacdadii 19-kii Febraayo. Sidoo kale habeenkii ka horeeyey wuxuu weerar ka dhacay hotel ay deganaayeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddigaasi oo ahaa mid madax bannaan oo ka kooban lix xubnood ayaan weli soo bandhigin wixii ka soo baxay baaritaankii ay sameeyeen. Waa guddi isku dhaf ah oo ka kala socday mucaaradka iyo dowladda. Afduubkii Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale ka mid ah dhacdooyinka guddiga loo saaray oo aan ilaa iyo hadda warbixin laga keenin. Bil kadib markii la waayay Ikraan Tahliil, xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ayaa guddi u saartay arrintaasi si ay u soo baaraan. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey oo ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa magacaabay saddex sargaal oo ka kala socda xafiiska xeer ilaalinta, booliiska iyo nabad sugidda si ay u soo baaraan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xilligaasi waalidiinteeda iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta waxay tuumayeen in hay-adda NISA ay ku dhex maqan tahay gabadhaasi oo mar ka shaqaysay xafiiskii Yariisow intii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddigaasi weli lagama hayo warbixin ku saabsan baaritaankooda, balse dhowaan ayay dowladda shaacisay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan, taasi oo ururka iyo waalidkeedba ay beeniyeen. Arrinta Ikraan ayaa khilaaf ka dhex abuurtay labada xafiis ee dalka ugu sareeya, taasi oo weli taagan, waxayna sababtay in isbedelo iska soo horjeeda ay sameeyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku kala socda NISA iyo wasaaradda amniga. Waxaa muddo bil ka badan nolol iyo geeri lagu hayn Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana gabadhan markii ugu dambeysay gurigeeda ka baxday 26-kii bishii Juun ee sanadkan. Gabadhan ayaana kiiskeeda hadalhayn badan abuuray, waxaana ehelada gabadhan, xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleba sheegeen in Ikraan tuumayaan inay afduubteen ama dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA. Jenaraal Cabdulaahi Buule Keme ayaa faray taliska ciidamada nabad sugidda inay kala shaqeeyaan saraakiisha magacaaban waddo kasta oo lagu gaari karo danta cadaaladda Ikraan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale aqbalay furashada galdacwadeed ay usoo gudbisteen ehelka Ikraan Tahliil Faarax, kuwa oo tuhmaya in maqnaashiyaha gabadhooda taliska NISA ku lug leeyihiin. Gudahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijkii.